Dalka Sweden, Cabduqaadir Salwo ayaa warkan ka soo diray.
Mynttorget. Haddaan nahay baha saxaafadda Kalsan, munaasabadan waxay nooga duwan tahay munaasabadii hore xafladaha la qaban jiray. Waa maxay sababta haddana halkan isugu yimid?
Aad baad u mahadsan tahay, Salwa. Waxa weeyaan, maanta waxaan isugu nimi inaanu muujinno dareenkayga ku aadan 31 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay dal gaara tahay. Si aad u Waa 31 sano.
Waa 31 sano.
Dadkii dhashay baa aad u waaweyn. Marka waxaad dareemi kartaa wax dad baa yidhaahdaa
inay qadiyadaas ku xoog badan tahay Somaliland.
31 sano baa joogaa, 100 sano dambana way soconaysaa haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad.
Marka waaya xafladda hadda noo bilaaban tahay.
Bismillahi Waxaan hambalyaynayaa maanta 18-ka May, maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda.
Marka hore hambaliyo Somaliland.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo tii aad ku faraxdaan, ku faantaan.
Mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan aad nagu waraysato baarlamaankii Sweden hortiisa, annagoo ka nimid Somaliland oo doonayna inaan dadkayaga la qaybsanno farxaddan 18-ka May, aniga iyo wasiiradda Rooda Jaamac iyo wafdi kaleba. Waana wada imaan kari weynay, laakiin hadda maanta 18-ka May meel walba oo ay Somaliland darisku ay ku nool yihiin aad baa looga dabaaldegayaa. Wufuud kala duwan ayaa aaday waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka annagu waxaa nasiib u yeelanay inaan maanta Sweden idinku nimaadno, idinku halkan nagu waraysanaya. Farxad weyn bay noo tahay.
Noo tahay maanta waa 18 May. Ilaah baa mahadda nagu soo sugay inay Somaliland maanta 31 jirto. Waxaan soo koobi karay in kulleyba guul baan oranaya. Qof kastoo Somalilandana, qof kastoo Somalilander meesha jooga ku salaamaya. Farxad bay noo tahay maanta, maalinta lamida ma jirto. Waxaan oranayaa de kulleyba Sweden way dadaalaysaa, qadiyadda Somaliland way ka shaqaysaa. Baarlamaankiinu joognaa oo mudaharaad ka socday baarlamanka hortiisa. Iminkana gudaha gelaynaa, xildhibaanaan la kulmaynaa, aanu kala hadlayna qadiyadda.
Mustafa, gudoomiye, haye. Horta marka hore hambaliyaan ku leenahay 18 May,
Ciid wanaagsan walaal dhammaanteen.
31 sano.
Absolutely. Waa runtii maalin qiimo badan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaan halkan isugu nimaadno, adiguna aad goobjoog noqotid.
Maasha Allah.
Runtii maalin munaasab aad iyo runtii qiimo badan weeye. Meel badan laga dabaaldegayaa. Reer Sweden iyo gaar ahaan reer Stockholmna runtii waa tan halkan baa maanta wada joognaa dhammaanteen. Halkan aan runtii aanu codkayga iyo isugu keennay iyo xoogayga si aan runtii aan uga qayb qaadano Munaasabaadka runtii aad u wacan.
Qaadano munaasabadan qiimaha leh.
Runtii aad bay ii farxad gelisay markaan arkay dad fara badan oo reer Somaliland oo halkan isugu yimid baarlamaanka hortiisa oo runtii meelo fogfog ka kala yimid.
Maanta waa hambalyadii 18 May, 31 sano. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haye.
Waxaan salaamayaa Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka meel kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga, kuwa meel kasta jooga, koone walba kuwa jooga.
Maasha
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa labada gole. Waxaan salaamayaa saddexda xusbi. Dhammaan salaan aad u qiimo badan ayaan u dirayaa. Somaliland ha noolaato.
Maasha hambalyo 18 May. Kusoo dhow Kalsan TV.
Waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Dadweynaha isbar, ujeeddada halka u timi ma soo koob.
Anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta sharaf ii ah inaan kala qayb galo communitiga iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sweden, gaar ahaan caasimadda, xafladda 18-ka May oo runtii annagoo safar shaqa meesha u joognay aanu kula kulannay, haddana aanu si weyn ugala qayb
Baarlamaanka taagannahay.
Baarlamaanka waxaanu ku dabaaldeganaa 18-ka May, sanad guurada ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland go'isitaankeeda. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golaha qarannada oo dhan, ciidamada qalabka sida meel ay joogaanba, dhammaan ummadda Somaliland waxaan leenahay ku ciida, ciida, ciida 18 May. Guul iyo gobonnimo ayaan ii rajaynayaa. Wafdi qaaliya ayaa nala joogay. Wafdigii wuxuu la kulmayaa dowladda Sweden, safiirkii baa kaxeeyey. Markaa waxaanu ku sugannahay goobtii wafdiguu joogay oo ah wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee caafimaadka Master Xergeeye. Dhammaan Somaliland meelaad joogtaanba guul, guul.
Somaliland. Haye, maxaa maanta meesha ka dhacaya Mynttorget?
Maanta sidaa la socota waa 18-kii May.
Hambalyaan leenahay horta marka hore.
Waxa weeye dhammaan dadka reer Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba waxay u tahay farxad. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Waxa ay Somaliland waqtigii ay la soo noqotay weeye xorriyaddeedii.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Waxaan hadda ka soo baxnay guriga baarlamaanka dalka Sweden. Waxaan la kulnay madaxda baarlamaanka qaybtooda arrimaha dibadda. Runtii wuxuu ahaa kulankaasi kulan aad u wanaagsan oo waxyaalihii iyo qodobada kala hadalay ku saabsanaa baahida qarankeenna aan dhammaantood isla qaadanay inay muhiim yihiin. Runtiina waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah isbeddelka iyo maxaa safgaradkaasi ay ku soo baxaan. Waxaanu ahaa guud ahaan kulankaas kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad baan mahadsanay.
Cishadii aad dhalatay iyo caawa waa maye, cimrigaha raagay Allow cadowga kaa hay, calafkaana eebow ictiraaf lagugu canqarista caanahoo kale, caalamkuna dhammaantii carruur iyo cidnoolaba calankaagu kii noqay casharada ay ku qaataan, cirkaa dhakadiisana diyaaradaha cararaya, Cigaal eribooriyo cagafyada xiisuhu, ciiddaada wacan iyo nabadaadu cajabiso, Somaliland ay noqon carri loo dalxiiso, annaguna aanu ku noolnahay. Ku darayaa.
Aamiinan leenahay.
Waa mahadsantahay.
Somaliland 18-ka May waxaan halkan ana fursadda ka faa'iidaysanaya uga diraya hambalyo shacabweynaha reer Somaliland meel walay joogaan. Waxaan leeyahay insha Allah ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.
Ja, vi säger också välkomna på program och tack att du deltagit.
Och jag ska säga också, jag var ju besökte Somaliland 2017. Helt fantastiskt land.
Fantastiskt land, ja.
Jag önskar att fler människor fick komma och besöka igen.
Ja. Salwa baarlamaanka Sweden hortiisa. Tack så mycket.